Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo saaka la ansixinayay ayaa waxaa u buuxsami waayey kooramka kadib markii ay ka dareereen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Ayaa waxa uu markii dambe xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac uu la hadlay Horn Cable TV, waxaana uu ku sababeeyey codaynta ay u codayn waayeen saaka ee ay ka dareereen golaha in uu yahay wasiir loo kala, islamarkaana u jawaaba xisbiyada mucaaradka oo keliya sida Wadani iyo UCID, islamarkaana uu ka fadhiistay wixii kale looga baahnaa ee ahaa dalka dabadiisa iyo inuu la hadlo dowladaha jaarka.
Annagaa iskaga baxnay markaan ogaanay ninkaa in la ansixinayo, waanu ka baxnay. Waayo ninkaas waa qaylo sharci. 3 bilood wixii ka badan wasiirka marka madaxweyne magacaabo, 3 bilood wixii ka badan uu ninkaas sii fadhiya waa qaylo sharci. Marka qaylo sharcigaasaan uga baxnay, markaa saasaan odayer uga baxnay. Horta waa mide muddada uu dhaafay waanu ku diidnay. Ta kale, wasiirku maaha wasiir ummadeed dowladeed maaha, waa wasiir loo kala wuxuu jawaabayaan wadan iyo cudb ayuunbaa loo diray ama nin mucaarad inuu u jawaabo. Marka waxaan leenahay waar ka weyn waxaasoo wasiir baa la tee waxa lagu diray waxaa doontid bahaydoo waxaa lagu diray in dibadaha iyo inaad koonfur u jawaabto. Maalin walba anaa koonfur u jawaaba, maalin walba anaa koonfur u jawaaba, weli ninkaas u jawaabay lama arag waxay nagu hayaan. Marka waxa weeyaan TV yaashii, Facebook, YouTube kana daawo, weligii ninkaasoo u jawaabaya arki maysid. Waa in Calwaraabe iyo Curun buu jawaabaya. Waar waxaan ka dhaqanka ka soco baan leenahay. Markaas nin wasiir u qalmo maaha, ansixintiisana dooni mayno. Waana la ganaaxay, guddoomiyahaygaana ganaaxay, ceeb maaha, waanu saxeexnay. Mar haddaanu saxeexnay inaanu fadhinaabay ahayd. Marka taa saxeex inaananu saxin bay ahayd. Markaan waanu barto dee weligeyba waan saxin jiray, weligey maalin maan habsaamin. Marka waxa weeyaan saasaa naloo ganaaxay. Marka waxba kama qabnana, 40 cisho danahaygii baaban samaysan dhamays ha qabsanayn adeer. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo intii maqlisaba, ninkaas waa muddo dhaaf, nin wasiir u qalmana maaha, nin u jawaabayo nin Calwaraabiyo Ciro ma waynu ka weynaadaa, waynu Soomaalida Soomaalida koonfureed Itaaliya Soomaalida waynu jawaabaa, waynu qodob Maxamuud Salamaani maamul bayna caysi u jawaabaa, laakiin locally Ciro iyo Faysal waynu ka weynaadaa oo ogaadaa ninkan inuu wasiir yahay loo diray ummadaha inuu ictiraaf noo doono, waxay noo doono jawaabaha dadka ka dhaadhiciyo, waxay nahay dadka ka dhaadhiciyo, laakiin maaha nin loo kala oo local ku ka shaqeeya. Waa jaahilnimadiisa adeer. Xildhibaanada kale waxaa ka mid ah Abubakar nin la yidhaho, Allahu akbar, Siciid iyo nin kale, adigu kuwaasna xusuusanay. Ina Bubaayo way ka maqnaa iyo kuway maqnaayeen, may saxeen, may saxin, iyo Waabeeyo, rag badan, dad badan baan saxin. Annagu waanu iska saxinay, masaakiin baan waanu iska saxinay. Haddaanu saxi weyno cidi juug nooma tiraado.
Sagal Gure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid.